Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idintahay soo tukan. Intaa kadib waxaynu bartanka ka jirnaa qisadeenii cajaa'ibka lahayd. Waxaa inoo maraysay gabadhii oo wiilkii uu shaqo oo dhan uga tanaasulay darteed. Faarax Majabasto, dad badan baa waxay aaminsan yihiin ma aha nin quman, maaha gabdhaha caddaanku ay guursadaan. Waa iska dhahaynaa, ma aqaan waxay ku guursadaan qaarkoode. Kaba soo qaad qaarka muslimka xataa ka soo qaad oo iyaga u muslimay dartood siday sheegaan. Gabdhahaas kaba soo qaad, xataa hadday gabadhaasi waalato, ninkaa gaalka ahi ama ninkaa caddaanka ahi ama carabka ahi gabadha hooyadeed inta waco, xataa sida wiilkan sameeyey oo kale, qaraabadeed in abtigeed inuu raadsho, in dadkeedii inta raadiyo, ma u soo xerogelin lahaa? Ma dhihi lahaa, "War gabadhiina way xanuunsan tahay, war gabadhii inaan soo diraan rabaa, war gabadhii qur-aan ku akhriya, war gabadhii," xataa ma oran lahaa? May. Marka Faarax Majabasto is not easy. Qisadan waxay xambaarsan tahay, ma garanaysaa, faham aada u dheer. Qofkii Ilaahay fahansiinayo, qofkii Ilaahay fahansiinayo, Alla ka cabsi ku jiro, dareen iyo caqli lihii, wuxuu fahmi karaa qofka walaalkaa ah, kula luuqadda ah, kula diinta ah, kula afka ah, ehelkaa ah, markii Ilaahay ubad uu idinkala siiyo. Kuwo badan oo ubadkooda dayacay halkaasay joogaan, laakiin qaar badan oo noocaas iyo nooc ka wanaagsan samaynaya iyo si ka wanaagsan samaynaya inay halkaa ka joogaan. Laakiin gaalka gaalka, cadaanka cadaanka ugu fiican iyo ajnabiga ajnabiga ugu fiican, hooyadaa hadduu waco xataa ma afgarteen, aabbahaa ma afgaranayo, walaalkaa ma afgaranayo. Xataa hadduu afgaranayo, dhaqan uu ku yiraahdo ilmahayga isla markaba, horta gabadhan hadday kala tagaan ilmahan unbaa wax ka khuseeyaan, wuxuu ku xisaabtami lahaa ilmihiisa inuu kaxaysto, gabadhan waxba kama gelin, ehelkeedii inuu xusuustana warkeeda badaa. Intaas waa in iga waanaa, laakiin waxaan usoo dhaadhacaynaa qisadeeni iyo meeshii inoo maraysay iyo Faarax Majabaasa inuu yahay is not easy, xaaladiisu inay tahay, ma garanaysaa, qof aan la dhayalsan karin inuu yahay. Faaraxan marka wuxuu sameeyey waa kan khadka badan isku xiray kii qaraabada ahaa, yiri, "War la hadal aabbaha, la hadal in adeero." Waa kan, waa kuwa ilaa iyo cid u soo diray oo reerkii ogaaday gabadhu inay xanuunsan tahay, si dhaba u ogaaday. Waxay kaloo dadkaas qaraabada ah xaqiijiyeen wiilkii gabadhan qabi jiray inay kala tageen si public ah, dalqadaheedii ay ka dhammaysatay, xataa wax rajaa inaysan isu lahayn in nin soo guursado oo gabadhan nin furo oo markaa kadib uu saa ku guursado mooyaane, inaysan wax gabadhaasi rajo ah wiilkan iyo ku noqosho ah inaysan xataa u suuroobi karin. Waxay kaloo soo ogaadeen oo meeshii intay joogeen ka ogaadeen inuu wiilkaasi har iyo hoyaatin uga tegey gabadhan darteed, inuu shaqo haystay, inuu baabuur qaali ah wadan jiray, inuu xataa baabuurkii qaaliga ahaa intii iibiyey mid iska licib saqiira markaan wato, laakiin inuu nolol haya ah wiilkaani ku noolaan jiray shaqadiisii darteed inuu u fasaxay. Sababtoo ah waxaa la yidhi deriskaagu waa ilaala aan cidna kuu dirsan. Haa, ilaala aan cidna kuu dirsan weye. Warbixintii dadkii Soomaalida ahaa oo meesha joogay markay kuwani qaraabay ahaayeen u yimaadeen oo gabadha xogteeda dadka weydiinayeen, baa loo sheegay ninkan inuu noocaas ahaa, inay nina u kala kacsanaan jirtay inuu ahaa, inuu shaqo lacag badan ku shaqayn jiray, in ma fahmaysaa uu noocaas ahaa. Kadibna gabadhan ilaa iyo waagay soo gashay ilaa kadibna ninkani uu hoos u socday.
Haddeerna shaqadii isagu uu lahaa inuu fasaxay, maantana uu taxi ka shaqeeyo, iyada ballanteeda iyo gabadha yar ballanteedana uu ka fekerayo oo habeen iyo maalin daba joogo. Intii baa reerkii loo sheegay. Noloshiisuna aysan bacaadi ahayn oo xaaladdu ay isaga adag tahay. Intii baa loo sheegay. Qoladii nin ka mid ah, saddex bay ahaayeen, nin ka mid ah baa wiilkii gartay oo ay isku gobol ku noolaan jireen, oo macnaha awal kor dhegta ka maqli jiray, laakiin inuu nimuu aragti ahaan u yaqaan aan garanayn markii hore. Laakiin markii dambe markuu arkay oo la kulmay, gartay ninkii waagii xagga magaranaysaa dhalinyarada ay ahaayeen xagga ay wada joogi jireen inuu yahay. Ninkaas isgarteen. Ninkii wuxuu yidhi, warheedhe, telefoonada kala qaateen. Wuxuu yidhi, insha Allah waa isa soo wacaynaa, dee gabadha adna ehelkeedaa tahay, anigana hadde maanta qof iiga dhow idinkana ku daro ma jiro. Anigu in adeer shaqadaydii waxaan uga tegay iyada darteed, nin Soomaaliya oo nin wanaagsan oo walaalkaya baan hadda u shaqeeyaa. Hadde ballanta markay leeyihiin shaqada maalinkii waa lay bedelayo, habeenkii baanba shaqeeya. Oo ninkii Soomaaliga ahaabaa aad iyo aad ninkan ugu naxariistay. Markuu arkay gabadhan iyo gabadhan yarta inuu u naxariisanayo, buu isaguna naxariis usii fidiyey. Ninkan marka tagsiga lihi wuxuu leeyahay meherad iyo tagsiyo kale iyo wax noocaasuu leeyahay. Wiilkan marka aad iyo aad buu u dhaqaaleeyaa, shaqaduu ku dhaqaalaya. Macnaha ma shaqayn karo xilligan markuu yidhaahdo, laakiin galabtaa shaqayn kartaa soo maaha? Haa, shaqaha loo geliyo galabta, gelinkan hore shaquu ballan buu leeyahay, ilmaha ballan leh ama gabadhaa ballan leh. Waka gaaladiina waa ku ixtiraamtaa marka ballamaha iyo waxa. Almuhim, way ka tageen reerkii, way ka tageen. Warbixintii waxay u gudbiyeen faamilkii. Waxaa la yidhi gabadhan nin Ilaahay dowlad qaran, nin Ilaahay ka dhigay qaran baa Ilaahay horta wax ugu daray. Dadka annagu aanu Yurub ku ahayna ku aragnay horta saas maaha. Ina adeerkeed la dhashay, aabe labadooda aabbe walaala yihiin, waxa uu ninkaasi samaynaya inuu samayn lahaa u malayn mayo buu. Reerkii baa loo sheegay. Waxaa la yidhi wanaagga uu ninkan uu samaynayo, ina adeerkeed ruma, ina abtigeed ruma, ina habreedkeed ruma, xataa hadduu yahay oo magaalada la degan yahay. Wallaahi waa naqaanaa kuwo ilma adeertooda xanuunsan yihiin oo magaalada jooga oo aan salaamin xataa. Ninkan gabadhiisa yarna waa ilaashanaya, gabadhanna Ilaahay dartiisu uu ilaalinaya. Almuhim, markii dambe waxaa tegey ninkii ay isku magaalada deganaayeen oo magaalada deganaa oo dhallinyarada ah ayaa wuxuu aaday Soomaaliya, wuxuu tegey deegaankii. Ninkaasi ninkan aad bay saaxiibo u yihiin. Waa nin berigii horena uu gacan qaban jiray, ku dhaqaalayn jiray seedinimada, maantana xaaladiisa ka warqaba. Reerkii buu arkay oo intii gabadhaani ay lacagaha usoo dirdiraysayna aan waxba qabsan, waxba ma qabsan, beerkay dhulka ku wada hayaan, waa dad baaba'san wey. Hal wiil baa xoogaa meel magaranaysa, qaarba midba meel, midba meel buu galay. Adigu uun dad hadda markaan xilligan u tagay ninkan dad beerka dhulka ku wada haya weeye. Odayguna markaan waa soo weynaaday. Nimankan kaleeto oo shaqayn jirayna hadde ninkii shaqeeyaaba iskiis buu u shaqaystaa, waana guursaday. Gabadhu intay caawinaysay bay guurguursadeen. Ilmihii ilmihii waxa waalayba gabadhan waa iyaga iyo caruurta iyo dhibaatada uu mid walba uga sheekaynayo. Hal midoo inta soo waco oranaya, heblaayo walaal, maasha Allah, wallahi waa iska fiicannahay, wiil iyo caano, gabar iyo caano, gabadhii way umushay, alxamdulilah, xaaladdu waa fiican tahay, wax aan kaaga baahanahay ma jirto. Xataa ama qof inta soo waco dhahaya, walaal see tahay, xaaladaada ka waran, ka waran gabadhaada yareed, ka waran ninkaaga, ka waran gurigaaga, see u nooshahay, bal iiga war, xataa qof dhahayaa ma jiro. Qof waliba wuxuu ku xisaabtamayaa Oo ka fekerayaa tiisa. Waana tan dadka dalka joogta baabi'isay wey, oo qaarkood ay la shaqaysan waayaan inkaarta walaalahoodoo dhiban ay ka galaan dartiis, ama waalidkoodoo dhiban ay ka galaan. Yar bajaajla ah baan raacay, bajaajla hooyadiisaa Sacuudiga degan. Sacuudigaan waa tegey, waa aqaanay, dhowr sanaan ka soo shaqeeyey, aad baan u fahansanahay Talyaani, Sacuudi aad baan u fahansanahay. Inta ka tagtay aabbahood naa kalu guursaday, way masayrtay, masayrkii bay ku tagtay, waa tahriibtay. Jabuuti bay tagtay, xoogaa yar bay ka shaqaysatay, way tagtay, way tahriibtay, Yaman bay gashay, Sacuudigay gashay, waa shaqaysatay. Caruurtii ay ka timi hooyadeeda haysay, isna waxbuu waa biili jiray. Naagtii kale oo guursadayna ciyaal bay u dhashay. Iyadu waa shaqaysatay. Markay shaqaysatay xoogaa heshay bay la soo hadashaa wiilasheedii mid ka mid a kan ila sheekaysanaya wuu koray, bajaaj bay u gaday. Wuxuu igu leeyahay marka waxaan ku irnay tartiibu soco, tartiibu soco, anaa lafahayga uga baqay, xoog buu soconayay, tartiibu soco baan ku irnay, khatar wey bajaajtu, isla kaa rogi kartaa, teeda kale yaale bahasha anaa le, hooyada baa i gaday, waa kan. Waxaan ku yidhi maxaa isaga jijibinaysaa? Wallahi maalin dhaweyd waa iga xumaatay bil hooya ay dayactirtay oo waa kan xataa wax kama soo saaro. Waxaan ku iri hooyada waxay ka shaqaysay ma ogtahay? Hooyadii dee Sacuudiga joogtaa buu yiri. Bimacnaa lacagta in ay Sacuudiga iska rasaysan tahay oo lacag bangi iska taallo oo bilaasha inta soo qaaday inay u soo dirtay, wallaahi ugama duwana ninkaa, ugama duwana. Waana nin caqli badan ninkaas markaan la sheekaystay, waa nin sida kale caqli u leh oo caqli badan saan u maleeyey, karti badan oo si u fekerayay iyo way caadi tahay, laakiin xoola hanuunsan lahayn. Waxaan ku iri niyahow, hooyada yaa qabxa baa la yidhaahdaa, dhillo baa hooyadaa lagu yidhaahdaa, ma aaminsan tahay baan ku iri. Xoolahan yaa sharmuuto iyadoo la leeyahay mararka qaarkood waxay ka xanaaqaan baan ku iri naagaha Carabta, gabdhaha guriga qadaamadaha u jooga, shaqaalaha u jooga. Hadda haddii gabar shaqaalaha idiin joogto, gabadhu markay wax shaqada dhammayso tartiib way iska fadhiisan kartaa, mobile way daawan kartaa, dhaladay daawan kartaa, waxaa laga yaabaa inay seexan karto. Laakiin may, Carabta lagama yaabo. Saasay u fiirinaysaa, waxay dhahaysaa daaqadda kor masax, halkaa maaragtay foomalayrka ah masax, xaggan saa masax, kaa iyo kaa masax. Fadhigay u diideysaa, hadday fadhiisatana sharmuuta bay dhahaysaa. Wax yahay madow foosha xun dameer tahay, ilaa mid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waa dad aad u xun oo aad u xun baan ku iri, dad wanaagsan maaha dadkaas, in yar oo Ilaahay u naxariistay waa ku jiraan. Hooyadaa waxaasay ku keentay baan ku iri, ma aha lacag meel u taalla inay soo qaaday. Waxaa laga yaabaa hooyadaa naag inay shaqaale u tahay, waana aaminsanahay baan ku iri, caruurteedu ah inay dharbaaxa kaga soo jaraan. Dhac! Hooyadaa markay damacdo fadhiiso inay dhahaan carruurta intaa u fiiriyaan, biyo ii soo dar, aan loo ogolayn inay cag dhulka inay dabada dhigto. Xoolaha saasay kusoo shaqaysa. Saasuu ii fiirinaya, waxaan arkay kiyoo maqan fikiraya, si aan ugu sheekeynayay ilmaa kasoo daadatay wiilkii. Macnaha baaba'a iyo dhibaatada ay kusoo shaqaysay hooyadii iyo sidii uusan u kala ogeyn. Maalin dambe bil kadib baan haddana sidii oo kale soo raacay, tartiib buu u soconayay, waa sheekaysanay. Waxaan ku yidhi maxaa ku fikiraysaa? Wuxuu yidhi waxaan ku fikirayaa lacag baan urursaday, ayuutaan galay, maalinkii lacag $10 baan meel dhigaa. Waxaan rabaa buu yidhi inaan bajaaj kala gado, markaan bajaajtaa gadana inaan walaalkay u dhiibo, mid kalena inaan gado, hooyaan rabaa inaan meesha kasoo kaxeeyo. Macnaha hooyadii waxay awal u haystay raaxa inay ku jirto, Marka in yar baa marka xataa saa uga sheekaysid qaadanaya dhibaatada waalidkii ama walaalkii ama ehelkii uu ku jiro. Walow aysan dadka Yurub joogaa qabin caydaa iyo waxaa, laakiin si dadban bay u qabaan. Hal warqad la dhahaa nafti u keentay, credit wax la dhahay ka fekeraan, iyagoo dhammi nolol nooc kale ah bay ku nool yihiin. Maanta hadday faraxsan yihiin, bishan bisha dambe ma faraxsana. Xaqiiqo wey, ilaa mid Ilaahay u naxariistay oo dee Ilaahay sidiisa kale ugu gargaaray mooyaane. Waa dad nolosha ka fekeraya, noloshooda, ilmahooda noloshiisa, waalidkii iyo walaal. Calaa ayati xaal, ninkii xagga markuu tegey, reerkii oo beerka dhulka ku haya buu u tegey. Waa wiilkii tegey. Reerkii waa isugu yeeray, wuxuu yidhi: "Dhegeysta, xaaladiina waa arkaa, magaalada intaan imin waa laiga sheekiyey. Waxaan ka dhammaynayaa wiilkaas. Gabadhaas daaway ku nooshahay, xiriir buu ku jiraa ninkaas. Hadda qof iska kaasidaya isagoon waxba kaa gelina ma jirto. Gabadhaas sharci weyn bay yeelatay, gabadheeduna sharci weyn bay leedahay. Isaga inaan ka dhammeeyo, inaan soo kaxeeyo, uu soo kaxeeyo oo keena halkan. Ilaah baan ku dhaartay, xataa waxaan ku talagelayaa tigidka ay ku imaanayaan go and back inaan magaalada ka ururiyo, qaaraan inaanu ururiyo baan ku xisaabtamaya oo rabaa oo doonaya." Nin dhalinyaro ah oo qaraanka aada u bixiya oo wanaagsan buu ahaan jiray. Dan baa ka daba timi ninkii. "Ma iga ogoshihiin oo hooyay ma ogoshahay gabadhaada iyo gabadheeda inaan kuu keeno, nolol fiican ay ku noolaadaan? Wixii biilana isagaa biilanaya, idinkuna gabadhiina haysta oo bal quraan iyo geysta. Haddii laga soo kaxeeyo ninkaas, waa nin shaqayahan ah, wuu shaqaynayaa, in gabadha quraan waxa lagu geeyey waxaasoo dhan anaa mas'uulka ah. Intaa ma samayn kartaan?" Wiilashii iyo kuwii ay wax tari jirtay meesha hadday joogto oo gabadhu way iska roonaan doontaa, maxaad uga soo kaxaynaysaa halkan? Hadday timaado yaa celinay? Nin bini aadan baa laysku halayn karaa. Damac baa kaga sii jira. Hadda waxba uma soo dirto, waa qof waalan, waa qof nooc kala ah, waa xaggaa iska joogta. Haddana damac baa kaga sii jira. Ilaa iyo markaa wiilashaas saddex baa isku raacay. Wuxuu arkay inay saddexda wiil oo waaweyni inay yihiin maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan dhuunta mariyaa inay yihiin, ee gabadhaanba shaqa aysan ku lahayn. Okay, waa iska aamusay. Awal reerkao dhan buu u wada yeeray, waa iska tegey. Markuu xaggii xagga islaantana wiilashii bay ku xanaaqday, laakiin xoogaa wuxuu ka dareemay islaantu qof adag inay tahay buu ka dareemay. Oo iska tegey. Xaafadii aabihiisu tegey. Wuxuu yidhi: "Aaba, waxaan soo arkay balaayo iyo ba'ase, reerkuma noocaanay ahaayeen? Nimanka waaweyn oo maanta midka ay xataa xoogaa u kala kacsan tahay oo roon iyo kuwa kale waaba isku mide, wadadaan naxariis lahayn. War walaashiin qaaraan baan ku keenayaa, dad baan uga qaaraamayaa lacagta diyaaradda lagu soo saarayo." Kii igula tala fiicnaa wuxuu yidhi: "Warniyahow, gabdhahan mid ay u eg tahay oo haddii aad keentid baasboorkeeda lagu celin karo ku jira." Kii igula tala fiicnaa, macquul ma tahay? Aabuu reerku reer maaha, dadkani dad maaha, wuxuu waa wax dhintay, maxaan samaynaa? Iska daaweyn waxaas. Odagii wuxuu u tegey, duqiibuu u tegey, anaa afgaranaya, anaa aqaana, iska daa. Wuxuu u tegey islaantii iyo odaygii buu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Dhegeyst, war wiilkaygu taluu idiin soo jeediy, maxaa nimankan maxaan cunaada ah Gabadhiinnii baa waalane, ma gabadha yar laga qaato, iyadana ninkaas hadda sidsidaa uu inta dhigo ilaa waxba kama gelini. Xataa awood wuxuu u leeyahay ninku inuu yidhaahdo igu qor, igu wareejiya, inuu yidhaahdo oo gaalada uu gabadhiisa qaato. Hooyadiis iyo walaalihii iyo ehelkiisii iyo tolkii iyo dadkiisii baa buuxa dalka. Ninka qaraabadiisu waddankay joogtaa, cid xataa dalkii wax uga baahani ma jirto. Markaas isaga wiilka hooyadiina waa timi, aabihiina waa yimi oo waa noqday, waa laabtay. Macal hooyadii waa laabataa, uma baahna meeshan waxba ugama baahna, dad dalkii dhaqaale ku haysto oo hanti ku haysto wey. Laakiin saasay tahay bay sharci ku leeyihiin Yurub, oo waddankan laftigiisa sharci ku leeyihiin. Marka iyagu waaba iska laabtaan, maba joogaanba, laakiin way joogaan. Wuxuu awoodaa gabadhiisa ninkan intuu ku tabci lahaa, intuu gaalada kala wareego oo gabadha uu la wareego tiisa, inuu hooyadii aabihii ama ha joogaan dalka hala joogaan, amaba ha joogaan dalka Soomaaliya ha joogaan, inuu meel u keeno oo gebigeedaba uu ka wareejiyo buu awoodaa. War idinkaa dani idinku jirtaaye, gabadhaadu waa waalan tahay, gabadhaadu waa heblaayo, heblaayadu waa heblaayo suuqa joogto oo dee markaa waalanoo tima qaawanoo dharka siibato oo dee caadiya, dee waalan raama leh oo gabar oo la yaqaano magaalada joogo, waa heblaayo oo caadiya buu yidhi. Gabadhaadu qof caadiya ha kaga xisaabtaminina. War gabadhu iyadoo malaydiin keenay qur-aan ma saarsanaysaa? Ninkaasna haddiiba ninkan Ilaahay uu ka aqbal siiyo inuu, ma fahmaysa, kolba gabadhiisa wuu soo biilanayaa. Ninka hadda ka agtegi waayey gabadha iyo labada gabdhoode ilaa ma uu qabe eh. Islaantii way iska oyday, waxay tiri hallay keeno, war gabadhayda hallay keeno. Odayg wuxuu yidhi diyaar, nimankaa iyo dadkaas wax ka khuseeyaa ma jiraan, walaalnimadaa magacaasay wadaagaan, khalaas. Okay, wiilkii waa tegey, wuxuu yimi waddankaanuu yimi Sweden. Markuu saacagaha usoo dhigay, isla markiiba wuxuu u yeeray wiilkii, wuxuu yidhi niyow dhegeyso, reerkii arrintaasaan ku heshiinay, adigana culays baa kaa yaraanaya. Gabadhan hooyadeed waa qof dhalinyaro ah oo weliba firfircoon oo actifad ah wey. Gabadhan yar iyo gabadheedaba way isku haysanaysaa, adiguna bishii wixii kaa go'a baad siinaysaa, adiguna niyo nin shaqaystaa tahay, xor baad noqonaysaa, laba gelin baad tumi kartaa, tagsigana waad tumi kartaa, shaqadaadiina oo lagaaga baahan yahay oo qoladii shaqadu ay ku jeceshahay waad bahalkayn kartaa, guryahan kiradooda iyo waxan iyo waxan waa iskaga bahalkayn kartaa. Wuxuu yidhi diyaar. Isagiibaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi okay, magaaladii baa la dhex galay. Wuxuu yidhi lacag baan kuu soo ururinayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi dhegeyso, aniga in qaaraan baa loo ururinaya la dhaho ma rabo, hebel iyo hebel iyo hebel dhowr dhalinyaraa u yaqaan buu wuxuu yidhi niyahow shaqadan bilaabi doonaa markaan labadan culayskan iska qaadee, xataa isii deymiye. Ninkii taksiyada lahaa iyo laba adugu asxaabtiisa iyo mid kale waa la isugu dardaray go-an baagiisa inuu geeyo, iyo weliba markuu reerku maadaama ay reer baahan yihiin marka uu u tago wuxuu siin karo inuu gacanta ka saaro una gudbo hooyadiisa markaas Soomaaliya joogta iyo aabihiis inuu u gudbo oo iyagana u tago. Sheeko noocaas adigu uun lacag 30,000 oo karoon u dhiganta $3,000 baa loo ururiyey, tigidkiina waa loo jaray, wuu ka banaanka yahay, 3,000-na gacantaa laga saaray. Gurigii gabadha waxaa la geliyey, adigu un waa la fasaxay, 3 bilood un baa lacagta lasii bixin doonaa, laakiin dowladdaa bixisa. 3da bilood markay dhammaato baan u tegayaa buu yiri, waxaan dhahayaa gabadhaas dalka waa ka maqan tahay, gurigiina khalaas.
Qolada cayrta waxay usoo dirtana ha usoo dirto, ikhtiyaar bay leeyihin, laakiin inaan sheego baan rabaa. Calaa kulli xaal, gurigiibuu wuxuu ka geliyey fasaxa, isaguna kiisii waa fasaxay, kii isagu deganaa waa fasaxay. Ninkii fikirka u keenay buu alaabtiisii u geystay, wixii uu tuuri karay alaabna waa tuuray. Ninkan khalaas wuxuu rabaa inuu shaqo iyo hadda iyo kow inuu bilaabo. Gabadhii waa kaxeeyey iyo gabadhiisii waa la tegey, Soomaaliyuu geeyey. Hadda iyo nolol cusub bilow weeye moogta. Reerkiibuu u tegey, magaaladiibuu degay, islaantiibuu soo arkay, odaygiibuu arkay, wiilashiibaa u yimi. Seedi maxaan cunaa, maxaan cabaa, wax la dhaho. Ninkaasaa u warramay, wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel salaanta haddaa ka qaadid kelmad dambe ha oran. $1 haddaa siisid dad abaalle ma aha. Tii walaashooda ahayd oo u guurisay baysan kala jeclayn, adiguna xagga iska dhig. Haddaa shaah ka bixisid xataa waxaa laga yaabaa biilka aad u diri doontid inay islaanta ku dilaan. Iska ilaali, wax naxariisa ha tusin. Ninkan waa duulay, Soomaaliyuu ka degay, isaga iyo labadii gabdhood. Gabadhan kaniin bay cuntaa, waa degantahay, buuq uunbaa ku furan. Qof dagaalamaysa maaha, qof maaragtay xaaladdu si kale ugu adag tahay maaha, uun buuq dejin uunbaa la siiyaa iyo hurdo, inay hurdo hesho magaran. Intaa uunbay gabadhu daawada ah bay qaadataa. Daawadeedii wuu u wadaa. Weliba inta dhakhtarka u tegey buu wuxuu yidhi gabadhan waxaan rabaa inaan dalkii geeyo, xoogaa in nasniin kale inay iyo dhul kala duwan iyo sinister baan u kaxaynayaa, ma garanaysaa, 2 bilood meelahaas. Daawadeed daawadii buu uga soo qaaday, wixii buu u wadaa 2 bilood. Xarfaantii wejiguu u bedeshay, taasuu u fiirinayaa, walaa salaan walaa wanaag walaa wax kale midna male. Calaykum salaam. Hoos ninkaan nin hadlaayaba maaha, waa nin weji maxbuusa. Seedi oo waa sheekaynayaan markaas, waa nin la qufulay. Waxaa la socda ninkii saaxiibkiisa ahaa aabihiis. Gurigaas wiilkaasi guri uu dhistay buu ku soo degay oo qol laga siiyey, halkaasuuba joogaa. Islaan dahab ah, dahab ah, janno adduun baa dhashay. Waxaan dhowr iyo tobanka ciyaal dee qofta isku haysa, hooyo qaali ah baa dhashay. Saasuu u fiiriyey islaantu guriga albaabkiisa waxay ku leedahay sandaqad, waxaa u saaran wax aan ka badnayn 3 kiilo oo yaanyo ah, 2 kiilo oo basala, xabuub, xabuub yaanyo, macnaa xabuub baa ula jeedaa ama tamaandho, iyo 2 kiilo oo baradho ah, in yaroo xaggan uga laadlaada iyo war adigu dee wax hadiiba la eego xataa $100 aan dhammayn baa meesha u yaalla. Islaantii buu gooni ula shiray, wuxuu yidhi nimankaan arkayay maxaan cunaa maxaa cabaa ahaabaad dhashay, bil walba anigu biil baan kuu soo diri doonaa, xagga waa noqonayaa, shaqaan bilaabayaa, hooyo gabadha Ilaahay haynoo caafiyo, aniga inay xaaskaygii tahay camal bay ii tahay, iigama duwana. Awla waa laysu kaaya diray, warbixinteedii oo dhanna waa soo helay. Dad magaalada jooga, naaga maanta magaalada jooga oo nafsigii ku wada dhacay iyo fitantii ay ka shaqeeyeen ay ku wada dhacday oo maanta wada nolol silica ku nool baa gabadhan nolosha dhaafiyey oo anigii iyada isku kaaya diray.
heerkaana gaarsiiyey, idinkuna sababbaa u ahaydeen. Keen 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 aysan awoodin baad ka badiseen. Gabadhan buuq baa ku furmay. Gabadhan bil walba waxaan soo dirayaa lacag baan kuu soo dirayaa biilkeeda ah, wixii dhakhtar iyo daawo lagu geynayay, quraan saar na bal markaan shaqeeyo diyaar baan lahay, laakiin bisha koowaad shaqaan bilaabi doonaa, bisha koowaad lacag ii imaan mayso, bisha ku xigta ii sabr. Haddana bal meeshan lacag baan ku siinayaa, lacagtaa bal meesha wax ku soo gasho oo markaan anigu tago oo aan kaa maqnahay 15 cisho meelahaas kadib, nimankan hadday ku arkaan inaad lacag meesha soo dhigatay, waxaa laga yaabaa inay lafahaaga kusoo handadaane. Bal marba kiis meeshan ay ku saaran tahay 2da kiilo oo baradhada ah 10 kiilo ka soo dhig, tan meesha 5ta kiilo kuu saaran tahay basasha ana kiish soo dhigo, bas yaa bahashi maxay ahayd meesha khudaarta iyo waxan iyo dee cunadan kuu taaltaalla kiish kiish soo dhigo, sidaa dukaankii si lacagta biilka aan kuu soo diro intaa ka cuntaan maa inta kale bal halkan faa'iida awgiisa raadsid. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay kuu barakeeyo. Ilaahayna waan ka rajaynayaa sandaqadan tripka dambe aan imaado iyadoo bakhaara inaan imaado baa Ilaahay ka rajaynaya. Annahoy waxaan kugu kaalmayn kara oo kugu kaalmaynaya. Odaygiina waa la sheekaystay, wuxuu yidhi nihow maxaad hadda haddii shaqo ahaan maxaad qaban kartaa? Odaygii waxay kaga dhigtay kabar, kabadhada la saaro alaabaha iyo waxaa la saaro bay kaga dhegan tahay odayg. Wuxuu u tegey odaygii kale, wuxuu yidhi ninkii waxay kaga dhigtay kabar, anna waxaan rabaa meel yar inaan u furo, kabar bayna kaga dhegan tahay. Wuxuu yidhi war iska daa, waxaan aqaanaa mid hebel la yiraahdo oo Nairobi u socdo, dhoof u socda, oo sandaqad yaroo haddii $1,500 buu u baahan yahay gacanta laga saaro, haddaa heli karaysid 1,500 haddii gacanta laga saaro wuu uga baxayaa. Ninkaas meesha waxaa yaalla kabo, macawso, shaatiyo, alaab baa taal, waxbuu gadaa 1,500 haddii la siiyo farda kula carar wey. Ninkan lacagtii dadku ugu talagaleen oo isagaa leh oo dayn uu bixin doono weeye, qaarna waa la siiyey, laakiin macnaha dadkan awalba wax loogu talagalay bay. Odaygu yar wuxuu yidhi adeer kabar iyo waxaa ka bax. Horta ninkiibuu u tegey, ninkiibuu la heshiiyey, wuxuu ninkaana kaa gadanaya. Ninkaan muxuu ahaa? Ninkan waa gabadha ina hebela ninka qabo oo waa kan ma kala yaqaan, ma hebel waa ciidda carradaas ka badan yihiin, maba kala yaqaanba magacooda iyo aragtida qaar uu arkay iyo wax saas. Kana hebel baa hebel baa leedaha ka badatay, maba kala yaqaanba. Wuxuu yidhi haye, gabadha mid ka mid uu qaba haa meeshaan la wareegayaa waa kan, waka 1,300 baan ku siinaynaa, isii buu yidhi, qaada fura. Odaygii laftigiisii buu u yeeray, wuxuu yidhi adeer meeshaanaan kuu helay waa tan, furaheediina waa kan, ninkaan warayso meeshuu alaabta ka keeno wakaa. Meeshu xoogaa waa camiran tahay, laakiin efta ma joogto, ma buuxdo. Odaygii wuxuu ugu daray $500 buu gacanta ka saaray, kun iyo intaana waa uga baxshay dhag. Odayguu meeshu ugu maalgeliyey, odaga 1,800 buu meeshii ugu maalgeliyey. Odaygii meeshii buu ku wareejiyey. Odaygu waa nin waa iska celinayaa, hooyo lama mid ah. Islaantiina waa ka tegey, gacantu wax yar ka saaray, waa iska tegey. Hooyadiisii iyo dadkiisii buu soo maray, kadibna wuxuu u gudbay islaan habareertiisa oo iyadu Ceergaabo joogtay oo islaan una roonayd iyo abtiyaashiisi dhinacaasu tegey. Wuxuu soo arkay habaryartiisa. Calaa kulli xaal diyaarad buu raacay, muuf dalkiisii buu kusoo noqday. Dalkan markuu yimi wuxuu bilaabay Sweden baa horta idinka warbixinaya wax yare. Dalkan markuu yimi weyneydii kusoo dhacday. Heer waxaa la marayaa Ruushka laga baqayaa dagaal in la yiraahdo taraq gata, biyo meel dhigta, biyo hala kaydsado, raashin hala soo gato, kayd hala kaydsado. Waxaa jira meelo hoose oo laga galo kaba soqod guryahan dabaqyadan dhaadheer, Ruushku dee waa duqeynayaa, hala geli guryaha hoostooda, halala galo meel khan hoosey leeyihiinoo lagaga dhunto qaraxyada iyo waxa ah, halkaa hala diyaarsado. Wax walba diyaargarow waan ku jirnaa. 18 wixii gaaray military ha isu diyaariyeen. Xataa wararka qaar baa waxay sheegayaan dadka baasaboorada waaweyn sita aylboorada xataa kama duuli karaan. Hadda haddaan damco inaan dhoofo waaba yaabayba, indhahan saa u kala qaaday. Waryaa, markii la yiri haddaad damacdo inaad baxda aylboorka lagaa soo celinaya, adeer waa baqday, joog baa lagu leeyahay, dalka u dagaalan. Cajaa'ib. Laakiin sida Maraykanka oo kale iyo wax laysku xiro shuruud marka sharciga u yaalla oo kale, kitaab baa laysmariyaa dalka iyo sheeko noocaasa, Sweden kama jirto. Walba anigu markaan qaadanayay waxba layma weydiinba. Ciidan baa noqonaysaa, walaa baan cidi oran, walaa kitaab baan lay marin, walaa shaqaan cidi igu darsan, faraha layga saaray, alxamdulilah. Laakiin wadanadu waa kala sharci duwan yihiin. Kolba Sweden xaaladdu maanta aad iyo aad bay u adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Hal su'aal baa lay weydiiyey, su'aal ahayd: ma waxaan kuugu qornaa inaad tahay Swedish Somali mise waxaan kuugu qornaa inaad tahay Swedish Swedish? Halkaa su'aal baa lay weydiiyey oo markii aan dalbanayay boolisku i weydiiyeen bas. Kelmad kale oo lay weydiiyey iyo wax kale oo laygu xiray midna ma jiro. Waayahay, marka si kasta ha ahaatee Sweden xaaladeedu halkaasay maraysaa. Un wiilkii waa yimi, shaqu bilaabay. Isla markiiba qoladiiba u tegey, horay ka dafeen ilaa waa nimay yaqaanaane bow, horay ka dafeen. Saaxiibka nin dhalinyaro ah oo saaxiibkiisa oo guri deganaa, xataa guri ma qaadan, buu yiri: "Nin kiradan kula bixinayaa, cunada talaagadeyda, khalaas, qolkaygaan degayaa, hada wasalaam." Shaqadiina meeshii buu isku tuuray. Waa shaqeeyaa oo wuxuu u shaqeeyaa sidii dameerkii, sidii dameerkii buu u shaqeeyaa. Tiisii baskana tagsigana markuu yimaado, uma shaqayn kartaa? Haa, waa ku tuurtaa. 4 saac buu soo shaqeeyaa, waa iska soo laabtaa. Taana waa soo shaqeeyey. Waxa u dheer uu shaqeeyaa Sabti iyo Axad, isagaa degan iyo habeen. Shaqada meelahan laga shaqeeyaana hadday sheekadu noqoto 6da hadday dhaafto oo habeen sheekadu noqoto, shaqada habeenku xoogaa waa lacag ahaan way ka sarreysaa. Hadday Sabti iyo Axad noqoto waa kasii sarreysaa. Maalmaha casaanka la yiraahdo oo magaranaysa gaalada fasax fasaxa iyo u yaqaaniin, haddaa shaqaynaysid waa haa jawigu waa kasii fiican yahay. Kambani weyn buu ninkaani u shaqeeyaa oo meel alaabaha soo dega aan kala istaag lahayn oo maalin walba shaqo u baahan. Xariifkan waa jecel yihiin, aad bay ugu kalsoon yihiin 100%. Libaax libaax dhalay aan nixin wey. Shaqadiisiibuu kusoo noqday. Halkanna siyaadu ka qaataa. Islaantii odaygii meel buu u camiray, odaygii laandheeru noqday, oday fakhri soo maray oo Soomaaliyeed. Awalba waa noolaydeen dameerayahow, dameeraha kale aysan jirin buu leeyahay. Baxa waryaa, halkaa uma saaro. Odaygii waa u kala kacsan tahay. Gabadhii macnaha islaantiina meesheedii waa buuxsatay. Reerkii ninkaas u yimi Ilaahay nasri ugama horreyn. Gabadhu waa waalan tahay, waa la arkaa. Gabadhii daawadii baa ka dhammaatay. Xoogaa maaragtay waxay bilowday inay qaldan tahay oo Isla hadal iyo sheeko noocaasay bilowday. Markaa kadib bay kusoo jeesteen. Marka ilaa awal qof daawo la siinayo oo hooyo subaxdii xabadaasii habeenkiina kaasii bay ahayd moogta. Hadday intii ka dhammaatay, qaskeedii iyo labkeedii baa bilowmay. Gabadha waa la hadleen wiilkii, hooyo, odaygu, aabe, gabadhii waa kacsan tahay, waa bal quraan geeye oo daawaanu hadda meelaan uga keena garan mayee, gabadhiina hadda xataa inta imaado diyaarad ma soo saari karee, gabadhii halkaa aynu kula tacaalo. Tii yaraydna waa hayaa, lacagtoodu u soo diraa. Lacag buu u diray. Marka waa intii uu ku xisaabtamayay bishii isaga lacag la'aantu ay ku dhacday, bishii ku xigtay waatan gabadhiina daawadii ka dhamaatay. Dhakhtar, wixii dhakhtara, wixii quraan saar ah, gabadhii quraan baa la saaray. Gabadhii markii jawigii iyo wixii miirkeedii dee caadi, awal waxay iska ahayd qof daawo un ku socoto ma ogtahay, walaalaheed iyo heblaaye iyo gabadhii xoogaa waxbay soo gargaratay. Reerkii quraankii iyo waxay isiinayeen waxay dareemeen inay xoogaa roon tahay oo sidii aysan ahayn gabadhu bay dareemeen. Islaantii baa wacaysa, hooyo, gabadhii waxaad moodaa way garanaysaa, gabadhii way fiican tahay, hadda sidii hore maaha, waa kan. Farxad baa loo sheegaya iyo marba marka ka dambaysa wanaag buu kasii maqlayaa isagu. Odaygii ka waran oo odaygu gooni u waraystaa, islaanta ka waran buu yidhahdaa, islaantana waa waraystaa, odaygii ka waran buu yidhahdaa. Odaygii ay soo saaxiibeen oo xaafaddu seexan jiray, ninkan saaxiibkiisa dhalayna wuu la sheekaystaa. Wuxuu yidhi kaala iska arag. Odaygii nimankii meel buu saaray, fakhrigii ay ahaayeen wiilashii maxaan cunaa weli waa fakhrigoodii, weli waa sidoodii. Odaygiina meesha waa u kala kacsan tahayba, ganacsaduu noqday, alaab buu dalbanayaa. Wiilashiisii wiil ka mida baa la shaqeeya oo magaalo heblaayu tagaa, adeeg buusaa ugaga soo qaadaa. Maanta hadduu baxo berri buu yimaada, asbuucan hadduusan tegin buu yidhi, asbuuca dambe wiilkaas waa u safraa, meheradiisii waa ka sheegan tahay meesha waa kaa. Wiilkii lacag buu qaatay, lacagihii buu bixiyey. 8 bilood markuu joogay ayuu tayar buu galay. 8 bilood markuu joogay buu wuxuu helay lacag usoo dhacday, lacag $2,000 ah buu u diray odaygii. Wuxuu yidhi adeer, xaaladaada daqiiq daqiiqad baan uga warhayaa, warkaaga waa hayaa, meel kale oo tanoo kaleeta ah u fur wiilka yaroo kula shaqeeya, haddii kalese iyadu meeshu way yar tahay, kor u dhisoo kor u dheere oo weynee meesha. Allah Allah, odaygii si allaale iyo si uu yeelo gabadhii wiilkii kuma celin karo, dalqadii waa ka dhamaaday. Wiilku wiil ka fiicani ma jiro oo Soomaaliya, waa ninka reerkii biilaya, lacagta $2,000 u soo diray. Waa yaaban yahay odaygii. Waxaa jirtay lacag kaarkeeda lagu soo diray oo uu kaash inta uga qaaday meel u geeyey. Dam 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 soo buuxso marka la yidhaahdo, cayrta jararag buu u buuxin jiray. Waa u hayaa, marka meel bay ugu jirtaa, gabadhu u hayaa lacagtaas. Kirada 3dii bilood markuu ka baxshay oo soo xeraysa la yiri buu u xereeyey, isagaa u xereeyey, ilaa waxeeda waa yaqaan, saxiixeeda waa yaqaan, wax walba waa yaqaan, waa u xereeyey. Say shug bay usoo siiyeen guriga kiradiisii, guriga kiradiisii oo dhammaatay weye, guriga kiradiisii iyo wixii bangiguu tegay zid waa ka siibay. Haddana intay ku soo diraayeen oo dhan ilaa 8 bilood camal buu uga siibayay muluq. Marba qof u dhiib, hebelow ka soo saar lambarkaas weeye. Marba suu uga gurayey, uga daldalayey, uga daldalayey, uga daldalayey, yaa waxaa dhacday markii ugu dambeysay bay ballan usoo dhigteen.
Ballantii dee ballantii ba imaan weyday, imaan weyday malaha dee adigu calaa kulli xaal way fahmeen inay maqan tahay. Markii dambe isagaa la soo raadshay, wuxuu yidhi gabadhaas waa maqan tahay intaasoo bilood, yaa intaasoo bilood waa maqan. Marka adiga calaa kulli xaal lacag aan yarayn buu u hayaa, kamana isticmaalin, reerkana ugama sheegin, biilla ugama dirin, wax kasta isagaa u hayaa. Lacalla markay timaado hadday qoladan ku qabsadaan inuu kaga furdaamin doono iyo sheeko noocaasa ku jirta. Laakiin wuu u hayaa lacagta. Odaygii lacagtii markuu soo qaatay, alla wiil ku dahabsanaa, islaantii waa u laba dhacday oo waxaa la shaqeeya gabaray dhashay baa la shaqaysa. Ilaahay gabadhii waa soo roonaysay, maalinba maalinta ka dambaysa gabadhii waa soo roonanaysa. Ilaahay weyne ah, gabadhii waxay miirsatay oo miirkeedii taamu noqday. Aabbaheedoo suuqa wuxuu ku leeyahay dukaan, xaafadda wuxuu ka furtay dukaan, waa odaygii ah, gabaruu dhalay iyo wiiluu dhalay baa dukaanka ka shaqeeya xaafadda ku yaala magaalada. Maxay ku leeyihiin? Booskii yarka ahaa oo 7da mitir ahaa saana u 15ka mitir ahaa buu odaygu luuqluuq ku dhistay, waa shaxaaday qol 3 mitir iyo baray, qol 3 mitir iyo baray coc ka dhigtay. Gebigiisaba halkaa yar bay ku urursan yihiin, macaa gabadhooda u joogtaa, halkaasay degan yihiin. Gabadhii waxay calaa'i kulli xaal miyirkeedii caadi noqday oo miyirkeedii taam noqday oo Ilaahay xayi ka dhigay. Aabbaheedoo dukaan leh, macnaha dukaan carwo leh iyo dukaan hooyadeedna ay meesheeda u camiran tahay. Gabadheedii yareedii iyadii baa gabadhii dee tartiib tartiib baa caqligu ugu soo noqday, buuqii iyo wixii iyo baa ka ba'ay, caadi bay noqotay. Marka dib baa iyada loogaga sheekaynaya. Marka dukaankan aabe hebel baa wax siiyey, adiga waxaa ku keenay hebel, adigiyo gabadhaba Ilaahay waa ku caafiyey. Hooyadeed iyo aabaheed iyo waxay dhallinyarada ka maqasho, dukaanka aabba u furay, maalin dhaweyd lacag buu u soo diray, xagga waa kan, bil walba biilkiina adigii isaga iyadaa, macnaha gabadhan yarba isagaa bixiya, bil walba lacag buu soo diraa. Wakaa wiilkii hebel ahaa waa shaqaystaa, kii kale waa shaqaystaa, odagu midba meelba madaxa u geliy. Teeda kale Soomaalidu waa cajiib, waataan ku lahaa qabiilku qofku marka uu wax noqdo buu magac wax yeeshaa. Wiilashii maxaan cunaadii baa shaqo loo siisiiyey, ba'ayey oo hoogayey. Markuu isaga nin qaaraanka laga helo, magta laga helo, adduun wixii looga baahdo laga helo, tolnimo looga baahdo, rag badan dhalay, tolku waa u baahan yahay. Odaygii legend aan cidi u dirsan buu noqday. Legend ma maqli? Waa legend aan cidina u dirsan buu noqday, legendnimo banaanka. Ilaahay qadartiis iyo wiilkii gabadha guursaday. Gabadhii waxaa la yidhi ninkii baa wanaaggaa sameeya, waa la hadashay antii, way la hadashaa. Marka way la hadli jirtay iyadoo qaldan, kadib bay waxay lashay iyadoo sax ah. Gurigaygii ma fasaxday? Ka waran, maadaa haya baasboorkaygii meeyey? Tamakhun baa leegaygii mee? ID kaarkaygii mee? Waxaygaasi meeye? Xagee dhigtay? Sariirahaygii iyo waxaygii guriga ii yaalay xagee geysay? Seeye xisaabtan bay ula timi duqii. Na waa caymataa buu yidhi, haddaad ba waxaa ka fikiraysid adeeray, iid baa ku jirtaayo joog. Waxay tiri baasaboorkayga meel igu sheeg, waa soo duubaya, gabadhan yar waa isaga imaanayaa, reerkan waa ladan yihiin, naa joog buu yidhi, naso horta, naso, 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 meeshaada joog. Wax walba iga xaaraan bay tiri inaana joogayn, baasaboorkaygii baan rabaa, baasaboorkaygii iyo baasaboorkii gabadha yarta. Okay, kaaga waa gartay inaad soo tagto rabta, ka gabadha maxaa rabtaa? Dee maya, iyadana waa rabaa. Ma inaad soo kaxaysid baa rabtaa? May, laakiin dee mee.
Calaa ayi kulli xaal, miirsatay, waxay ku miirsatay Yurub inay aado. Meeshaan boorkeeda iyo kulaylkeeda iyo ma joogi kara oo ah meesha waa meeshaad ku caafimaaday oo Ilaahay nimcada kugu siiyey waka. Calaa ayi kulli xaal, halkaas waxay haddana iyadii bilowday buuq.